Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Cabdiraxmaan Ciro oo iska fogeeyey inuu qori caaradii ku haansanayo talada dalka, dagaal la isugu garhqabtay gooda weyn iyo weliba ahaanraawaha soo kala gaadhay labada dhinac, dhasalaaliq iyo istaagtaag ay beelaha Garxajis ka sameeyeen galbeedka Burco iyo bartamaha Ceerigaabo, beesha Kuumada Koombe oo ku dhawaaqday inay cunaqabatayn saari doonaan Harti Koombe oo ka dhammaan waayey Ra'iisul Wasaare Barre, madasha beelaha Direed oo qayladhaan ka soo saartay waxaa ka gilgilaasaya Somaliland, reeraha Dhulbahante oo soo dhoweeyey dagaalka ay wadaan hoosha Garxajis, ma laga yaabaa in la weeraro dalka Nayjar, dabkii ka qiiqaabayey gobolka Hawaii oo meelo horleh ku fiday, iyo weliba xukuumadda Iiraan oo mareegaha ka furtay basaasiin u dhashay Maraykanka. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaa rujahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka soo baxaya dhulka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya inay haatan soo kadooday, xaalkuna noqday biyo kabar soo gaadhay, ka gadaal markii ay beelaha Harti Koombe ay iska laalaadiyeen ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee oosha Kuumado Koombe ku yeelato dowladda Soomaaliya. Beesha Ogaadeen ayaa sheegtay inaanaysi aqoonin Harti Koombe iyo Kuumado Koombe oo ay wada sheegtaan beesha Daarood. Waxay sheegeen in beesha Ogaadeen ay tahay kuwa ugu laadheeraysan oosha Daarood ee ugu aqoonta badan uguna ganacsiga badan, isla jeerkaasna ay fadhido tayada Daarood. Waxay sheegeen in beesha Kuumada Koombe ay oodu u kala rogan tahay dhammaanba wixii Soomaali urah, min Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni. Waxay sheegeen in markii ay soo martay meerta xilliyeed dahabi ah oo uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshaasi, ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa ay ka xumaadeen oo ay isla oogsadeen Daaroodkii kale. Waxay sheegeen in qolyaha ka qaaqleeya baraha bulshada Soomaaliyeed ee uu burhka u tuura Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay af labadii yeedheen, iyagoo diidan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ah nin Kuumada Koomba. Waxay sheegeen inay dhab tahay waxa ay beelaha Harti Koombe sida fiinta uga qaylinayaan ee ah tirada, tayada iyo tamarta Kuumada Koombe. Waxay ka dhawaaqeen in marka ay gaadho doorasho qof iyo cod ah, iyagu ay hayn doonaan midida daabkeeda. Waayeelkan iyo waxgaradka warbaahinta soo tu'saday ayaa tibaaxay inteer iyo intii ay Soomaaliya burburtay ee dalka soo mareen saddex ra'iisul wasaare oo Harti ah iyo weliba madaxweyne iyo weliba saddex ra'iisul wasaare oo taxdhiga oosha Mareexaansade, islamarkaana ay la soo shaqaynayeen oosha Kuumado Koombe, sidoo kalena aanay u geysan wax dumindaabiya. Ugu dambayntii waxay sheegtay beesha Kuumado Koombe in haddii lala shaqayn waayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay godoomin doonaan guud ahaanba Harti Koombe iyo waxay caga ku jiitaan, islamarkaana ay ku sandullayn doonaan, sankana kaga tulan yihiin oosha Harti Koombe inay si hagar la'aan ah u berber istaagaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iyana baaqiyo khayradhaan ka soo baxday madasha midnimada beelaha Direed ayaa lagaga hadlay xaaladda ay marayso Somaliland. War murtiyeed ay soo saartay madashaasi oo soo gaadhay kalshinta warqabadka iyo kala miirista wararka ee Taar TV ayaa lagaga duraantay xukuumadda Madaxweyne Biixi, xisbiyada mucaaradka ah, labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo weliba bulshada reer Somaliland inay dejiyaan moorada guud ee Somaliland. War murtiyeed ay soo saartay madashaasi oo soo gaadhay kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV ayaa lagaga duraantay xukuumadda Madaxweyne Biixi, xisbiyada mucaaradka ah, labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo weliba bulshada reer Somaliland inay dejiyaan moorada guud ay ku sugan tahay Somaliland. Ugu horreyn madasha midnimada beelaha Direed ayaa ugu baaqday qaybaha aynu soo sheegnay xaaladda taagan inay uga wada hadlaan sidii wacnayd ee ay dabeecadda, dhaqanka iyo dowlad wanaagga ugu lahaayeen, taasoo ay dheer tahay nabadgelyo iyo xasilooni lagu soo afmeero hadba bilada dacayda la baxda. Ugu dambeyn wartimutiyeedkan ayaa waxa uu ku duugnaa ama ku saxeexnaa Maxamed Axmed Buuxe oo ah guddoomiyaha madasha midnimada beelaha Direed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa sheegaya inay ka socdaan halkaasi buuq iyo dhasalaaliq ay wado beesha Garxajis, taasoo la dheehanayay dadweyne ku cadha burburaya magalootiyadii lagu xadhay magaalooyinkaas ee loogu talagalay shirweynaha 20aad ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka dhici doona ceelka Burco. Waxaa muuqanaysay iyaga oo ay dadku taayiro iyo walxa xaqiiqo badan ku beleelinayaan jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco iyo Ceerigaabo. Waxaa la arkayay dadweyne gadoosan oo dhagxaan ku jaraya qaar ka mid ah dhabooyinka kamakacdada u ah magaalooyinkaasi, gaar ahaana ceelka Burco. Waxaa la arkayay dumar iyo gurbood isugu soo baxay bartamaha ceelasha Burco iyo Ceerigaabo, kuwaasoo halkaasi ugu hayay qaylo iyo ubata inay kaga soo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Biixi, sidoo kalena ay ku dalbanayaan in dalka looga dareero doorashada cabuudha madaxtooyada oo keliya. Waxaa iyagana muuqanayay ciidamada bilayska magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo isku dayaya inay kala kaxeeyaan.
Bulshadii haweenka iyo weliba dhallaanka u badnaa ee isugu soo baxay magaalooyinkaasi. Wararka ka soo baxaya gobollada Togdheer iyo Sanaag ayaa sheegaya inay haatan moorada guud ee deegaanadaasi degan tahay, sidoo kalena ay ciidamada nabadgelyada gobolladaasi ku guulaysteen kala firdhinta iyo kala caydhinta qolyihii maxasta u badnaa ee maanta gelinkii dambe magaalooyinkaasi isugu habar wacday. Wararka qaar ayaa sheegaya in saddex qof ay soo gaadheen qoobo koobkooban. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada nabadgelyada Burco iyo Ceerigaabo si buuxda caawa gacanta ugu hayaa guud ahaanba nabadgelyada iyo deganaansha ceelasha Burco iyo Ceerigaabo. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo ay caawa xasiloon yihiin Burco iyo Ceerigaabo, haddana lama oga inay sidaasi ku soo idlaan doonto qaasaawasalalkii yaraa ee maanta geligii dambe magaalooyinkaasi ka hilimaasay iyo inay dharaaraha inagu soo fool kale goobahaasi ka dab shidan doonaan. Isaguna dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Go'da Weyn, kaasoo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland ee loo yaqaano RRU iyo Maryaclas uu hogaaminayo ninka magaciisa la yidhi Oof Wareen, ayaa la sheegaya inuu soo handaabiyey haanaawo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada bileyska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalkii maanta ciidamada RRU-da Somaliland iyo maleeshiyada Oof Wareen ku dhex maray deegaanka Go'da Weyn ay ciidamada RRU kaga geeriyoodeen sagaal askari oo madax madow, halka ay sidoo kalena kaga dhaawacmeen 17 askari oo kale. Sida ay sheegeen wasiir Kaahin iyo Jenaraal Dabagale, ciidamada RRU-da Somaliland ayaan haysan wax amar ah oo ay kooxdaasi kula dagaal galaan, gaar ahaanna markii ay ku soo ekeeyeen dagaalka, islamarkaana ay duulkaasi jidgooyo u galeen iyagoo aan burkaba bahal ka filan. Taliyaha ciidamada nabadgelyada iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay in hadda laga bilaabo ay ciidamadu amar ku qabaan inay kabahooda ka subkadaan amaba ay xaladuugaan maleeshiyadan fuushan buurta Gacan Libaax iyo weliba deegaanada Go'da Weyn iyo Go'da Yar. Waxaa la sheegaya in magaalada Hargeysa la keenay askar dhaawaca, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii saaka halkaasi la geeyey. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inaan ilaa iyo hadda la kala caddayn karin inta ay gaadhsiisan tahay hanraawaha dhabta ee gaadhay labada dhinac, inkasta oo haddana baraha bulshada Soomaaliyeed lagu arkayay bidda qaar ka mid ah ciidamada RRU-da ee Somaliland, kuwaasoo daadsanaa meelihii maanta rasaasta la isugu nacay. Xagga kale, waxaa la sheegayaa inay shuftada ka dhinteen saddex qof iyo lix dhaawaca oo ay weheliyaan hogaamiyihii fallaagada buurta Gacan Libaax hebelkay Oof Wareen iyo afhayeenkii kooxdaasi oo lagu magacaabo Axmed Cali Heybe. Wararka ayaa sheegaya inay haatan istaagtay rasaastii halkaasi ka jaw lahayd, islamarkaana ay labada dhinac goobtaasi isku gabadhacsadeen, sidoo kalena ay isku hor fadhiyaan. In muddo ahba waxaa buurta Gacan Libaax iyo deegaamada Go'da Weyn iyo Go'da Yarba isku hor fadhiyey fallaago ka soo horjeeda xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Biixi iyo ciidamada nabadgelyada Somaliland, kuwaasoo ugu dambeyn dharaartii maanta ahayd colaadii dhexdooda ka biwaagtay.
Intaasaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nabadda iyo amniga aan waddanka ku joogo. Waar idinkaa waddanka wax ku qabo oo maale adeerayaal noo dejiya oo waxa weeyaan waxaan aad leedihiin haddii aanu heli weyno waanu kanaanu samaynayna laa, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye cod buu ninka intaasoo madaxweynaha Soomaaliya nin bal waxaad soo sheegtaan reernimo meesha lagu geeyey iyo qori caaraddii waa may dhicin. Maantana ma dhacayso in qori caaraddii baa nin meesha lagu geynaya la yidhaaho taa calaacashaa timi may ka soo bixi, ma dhacayso. Waxa weeye ninkii madax war meeshan Ilaahay ninkuu isagu u doorto horta fahma, waxaad fahantaan oo iimaankiinna aad ka baadhaan. Madaxweynaha halkaa fadhiisanaya Ilaahay baa u dooraya. Kii Ilaahay u dooro ayaan mujtamaca reer Somalilandna inay ku taageeraan aan u soo jeedinaya.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doona qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.